Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee nagala soo qayb galay iyo shaqaale weynaha Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noogala soo qayb gasheen xafladdan. Marka xiga, ujeeddada kulankani waxa uu ahaa in shaqaale weynihii Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda looga mahad celiyo waxqabadkii wanaagsanaa ee ay soo qabteen sanadkii dhammaaday ee 2022-ka, sidoo kalena lagu buddhigo oo lagu kala qaato, haddii aan la yidhaahdo, fulintii u dambeysay sida loo howlgelinayo qorshaha sanadka soo socda ee 2023-ka oo machadka u diyaara. Marka haddii aynu dib u milicsanno waxqabadkii shaqaalaha Machadka Tababarka Shaqaalaha oo fara badnaa sanadkii 2022-ka, waxaan doonayaa si guud mara inaan u sheego wixii u qabsoomay bahaweynta Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo bahwadaagta shaqo ee ay maaragtay sida dhow wada shaqeeyaan, hadday tahay Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, hadday tahay Good Governance Commissionka iyo hadday tahay guud ahaan xukuumadda, oo ah wada shaqaynta institutionska dowladdu ay tahay wax isku xidhan oo aanu institutionno keligii shaqo qabanin. Marka koowaad, Machadka Shaqaalaha Dowladda, sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha, xeerka Machadka Shaqaalaha Dowladda, aasaaska u ah machadku waa hay'ad u taagan kobcinta iyo dhisidda xirfadda shaqo ee shaqaalaweynaha dalka. Sidoo kale waa meel laga fuliyo ama laga sameeyo siyaasadaha, laga curiyo baan ujeedaa, siyaasadaha kala duwan ama laga odoroso siyaasadaha kala duwan iyo cilmi baadhisaha dowladda waxtarka u leh. Sidaasi daraaddeed, Machadka Shaqaalaha Dowladdu waxa uu leeyahay programs aad ka wada warqabtaan oo iskugu jira degree programs iyo masters program, machadka gudihiisa qaarkood ay ka fulaan isagoo iskaashi la leh jaamacado ka mid ah kuwa gobolka, iyo sidoo kale xidhiidho uu la leeyahay jaamacadaha dibadda oo kuwa gobolka iyo jaamacado kaleba iskugu jira. Sanadka waxyaabihii aan taaban kara ee muhiimka ahaa ee machadka u qabsamay waxaa ka mid ah in programskii machadku ay ballaadheen, oo labadii sannadood ee u dambeeyeyba aynu soo kordhinay afar program oo degree programmeska machadka ah. Sanadkana aynu ku soo darnay program ay dowladdu aada ugu baahan tahay oo dhinaca barashada shuruucda la xidhiidha. Waxaa intaa i raacda, machadku in badan buu ka soo shaqaynayay sidii degree programmeska machadku ay u kabi lahaayeen shaqaaleweynaha qaranka. Sanadkan qorshaheenna wuxuu ahaa, haddii aad xasuusataan sanadkii hore markii aynu halkan oo kale iskugu nimid, in postgraduate programs aynu hirgelinno inagoo iskaashi la lahayn institute-kii Ghana ee Ghana Institute of Management and Public Administration. Waxaa sanadkan noo hirgalay in laba program oo postgraduate programs iyo afar program oo certification programs iyo laba program oo masters program, oo masters program in accounting and finance iyo masters program in disaster risk management and sustainable development, aanu machadka gudihiisa ka hirgelinay. Waxaa sidoo kale aanu sanadka fulinay tababaro badan oo intii machadku aasaasnaa tababaradii ugu badnaayee machadka ka baxay ahaa. Waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 600 iyo dhowr iyo soddomeeye shaqaale dowladeeda marka la isku wada daro. Programmada machadka iyo Ghana Institute of Management and Public Administration iska kaashanayeen waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 400 iyo dhowr iyo labaataneeye shaqaale dowladeeda. Sidoo kale machadku waxa uu tababaro kala duwan ka fuliyey gobollada dalka, oo sanadihii hore Hargeysa aad moodaysa inuu ku koobna, laakiin sanadkan qorshaha iyagu uu ahaa inaanu gobollada bariga awood badan aanu gelino haddii aan la yidhaahdo. Waxaa nooga hirgalay inaanu ka samayno ku dhowaad 10 tababar oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 100 shaqaale dowladeeda min gobollada Laascaanood, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa intaa inoo raacda in xidhiidhadii machadku la lahaa jaamacadaha dhiggiisa ah ee gobolka ku yaala, waxbarashadii mastersku ay hakad gashay sanadihii dhaweytoole sababo la xidhiidha xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19, in aynu soo celinay, sanadkana aynu u dirnay arday 15 shaqaale dowladeeda oo ka faa'iidaysan doona programmada kala duwan ee institute-kaas ka baxa ama jaamacaddaasi ka baxa. Waxaan si gaara u xusayaa in kooto gaara aynu u xidhnay gobollada bariga, khaasatan gobolka Sool, oo aynu u arkanay in La dabaqo siyaasadda horumarinta gobollada bari ee dowladda, oo aanu si gaara u arkanay in shaqaalahaasi ay maaragtay fursado badan aanay helin. Sanad walbana maxadku koota gaara ayuu u xidhi jiray. Sanadkana kootadii aan u xidhnay, ardaydii ku soo baxday maxadka si fiican ayay waxbarashadoodii uga wataan Ethiopian Civil Service University, waana fursad weyn. Sanadaha dambena waxaanu jecelnahay in lasii xoojiyo oo siyaasadda heer qaran ee maaragtay tayeynta shaqaalaha dowladda ee gobollada bari in aada loo xoojiyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ii raacdaa in maanta macadka shaqaalaha dowladdu uu leeyahay curriculum dhammaystiran oo la xidhiidha degree programmeska kala duwan, oo aanu dib eegis lagu wado lagula sameeyey qaybo ka mida programmada ka baxa. Haatanna qorshuhu yahay in la sameeyo CSI postgraduate programs sanadka dambe, haddii aan la yidhaahdo, ka bixi doonaa waddanka gudihiisa. Waxaa sidoo kale xidhiidhada maxadka kusoo kordhay booqashooyin kala duwan aanu ku sameynay institute-ka Ghana Institute of Management and Public Administration, oo programmo socon doona, haddii la yidhaahdo, aanu iska kaashan doono. Discussion iyo wadatashi hordhacihiina uu noo socdo. Jaamacadda Jigjiga University, oo iyadana aan u aragno in programmadii maxadku uu u diri jiray Ethiopian Civil Service qaar ka duwan aynu uga faa'iidino shaqaale weynaha reer Somaliland, khaasatan shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya waxyaabaha la xidhiidha dhinaca sayniska, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay deegaanka, hadday tahay xoolaha, hadday tahay caafimaadka. Ardaydaasoo kale waxaanu degree masters programs uga dirnay Jigjiga University. Waxaa sidoo kale xidhiidhada maxadka kusoo kordhay Hague Academy, oo ah academy maamulka dowladaha hoose lagu barto oo ku yaala waddanka Netherland ama Holland, oo halkanna ka wada programmo TOT ama teacher of training programs ay la wado dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba. Xidhiidhana aanu ugu tagnay si aanu mustaqbalka, haddii la yidhaahdo, iskaashi dhow ula yeelano. Maxadku waxa uu xog buuxda sanadka ka keenay oo xogta daabacan ee laydiin qaybiyey ku jirta baahida tababarada gobollada bariga, oo aanu si gaara ay u sameeyeen tiimka CSI Burco, oo aan uga mahad celinaya shaqada wanaagsan ee ay soo qabteen. Waxaa ii raacdaa in bahda researchka iyo planningka ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu ay iyagana draft-kii koowaad soo saareen cilmi baadhis la xidhiidha sida liisanada loo siiyo macallimiinta secondaryada iyo dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Somaliland. Cilmi baadhistaas waxay anfici doontaa wasaaradda waxbarashada, waxaana agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana waa inala joogaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan marba meeshii loo arko in baahi looga qabo in laga sameeyo daraasaad inaynu ka samayno, si ay u kabto siyaasadaha kala duwan ee lagu horumarinayo nidaamka shaqo ee hay'adaha dowladda. Sanadkii hore, haddaad xasuusataan, maxadku wuxuu cilmi baadhis ka sameeyey sidii ay shaqaalaha dowladda u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban, affordable health care for Somaliland civil servants. Cilmi baadhista waxaanu la wadaagnay hay'adda shaqaalaha dowladda oo ka wakiila maamulka shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka weynba, oo sanadka hore nagala soo qayb galay. Cilmi baadhistana aynu ku wareejinay. Dhinaca physical infrastructure-ka, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda sanadkan waxaa qorshaysan in la ballaadhiyo programmadiisa gobollada bariga, xarunta Burcana dhisme fiican, haddii la yidhaahdo, loo sameeyo. Waxaa sidoo kale ku soo kordhay in xarun cusub maxadku ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, oo maxadku uu la wareegay xaruntii tababarada ee dekedda ama port training centerkii hore, oo imika noqon doonta xarunta CSI ee gobolka Saaxil, halkaas oo ay joogaan shaqaale weyne tiro badan oo ka shaqaynaya dekedii, airportkii, kastamadii iyo maaragtay laamihii kala duwanaa ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalka, xarunteeda gobolka Saaxil. Marka waxaan u aragnaa in ay ahayd strategic decision uu madaxweynuhu qaatay oo waxtar weyn u yeelan doonta, haddii la yidhaahdo, shaqaale weynaha qaranka, gaar ahaan shaqaalaha ku nool gobolka Saaxil iyo dadweynaha reer Berberaba guud ahaantood. Dhinaca technology-ga, maxadku Waxa uu isku xidh ku sameeyey ama automation uu ku sameeyey nidaamkiisa shaqo oo dhan, haddii ay tahay dabaqaadda siyaasadihiisa, hadday tahay dhinaca payment-nada iyo maaragtay adeeg bixinta, haddii ay tahay dhinaca maaragtay isla xisaabtanka iyo maaragtay dabagalka nidaamka shaqo. Marka taa lafteedu waxaa ahayd guul ka mida guulaha machadku uu gaadhay, inkastoo ay ikhtiraaca ama innovationka dhinaca technologyga iyo dabaqaadeedu ay wax mar walba taagan ay tahay oo wax meel ku istaagaya aanay ahayn. Sanadkan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha machadka guud ahaantood, gaar ahaan bahda tababarada oo shaqo aad u fiican qabtay, iskaashi fiican oo aanu la bilownay oo hordhac ahaa Ghana Institute of Management and Public Administrationna iyagu ka dhigay sabab u noqday inuu guulaysto, culays badanna maaragtay naga furtay oo tababarada qorshayntooda, fulintooda, dabagalkooda, la xisaabtanka shaqaalaha ka badan 600 ee tababarada ka faa'iidaystay intaba iyagu suurtogeliyey. Markaa si gaara baan bahda tababarada oo weliba hablo khaasa ah aan ugu mahad celinaya machadka. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bahda akademiyada ama degree programmeska oo sanadba sanadka ka dambeeya innovations fiican sameeyey, hadday tahay maaragtay dhinaca inay soo kordhiyaan waxbarasho shaqaale weynuhu ay baahi u qabaan, hadday tahay hakinta programmadii hore ee inta badan bixi jirtay iyo fulinta qorshayaasha guud ee machadka u degan. Waxaa kale ee supportka u ah labadaa department ee trainingada iyo academic programka, iyaguna waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad la qabateen machadka, khaasatan waaxda planningka oo qorshayaasha lagu howlgelayo min agaasime ilaa qofka ugu hooseeya machadku ay ku shaqeeyaan qorshayaasha iyaga xaggooda ka soo fulay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa qodobka labaada in maanta la abaal marin doono shaqaalihii sida wanaagsan u shaqeeyey, inagoo dhammaanteen si wanaagsan aada u shaqayseen. Haddana dadku mar hadday tartamaan inuunbaa la isdheeraadaa. Markaa shaqaalihii maaragtay awardska qaadan doona ee sida wanaagsan u shaqeeyeyna iyagana si gaara ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, sanadba sanadka ka dambeeya baahida machadku dadku ay u qabaan way sii badanaysaa. Tayada machadkana inaanu xoojinno ayaa annaga ujeeddadayadu ahayd, waanaanu ku guulaysanay oo sanadka machadka waxaa loo rate gareeyey ama loo dalacsiiyey inuu ahaa jaamacaddii ugu wanaagsaneed dhinaca public institutionska, iyagoo jaamacadaha qaranku ay dhammaantood wanaagsan yihiin, haddana machadka dhinaca maamulka iyo la xisaabtanka macalinka iyo ardayga, fulinta curriculumyada iyo siyaasadaha waxbarasho ee degsan, waxaa la isla qaatay in uu ahaa machadkii ugu wanaagsanaa ama jaamacaddii ugu wanaagsanayd ee dowladda. Waxaanu jecelnahay inaanaan kaalintaa dib uga soo noqonin, aanu sii adkaysano haddii Alla yidhaahdo. Sanadkan programmadaanu soo kordhinay waanu ka fiirsanay oo curriculumkooda si gaar ah ayaanu u dejinay haddii Alla yidhaahdo. Ardaydan soo gelaysa machadka, maadaama uu machadka kooban yahay, demandkii ama dalabkiina badan yahayna, waanu koobnay oo arday tiro kooban ayaa ka soo qayb gashay. Laakiin waxaanu jecelnahay inaanu sanadba sanad ka dambeeya sii badino optionska ardaydu leeyihiin iyo choiceska. Sidoo kale aanu sii badino programmada kala duwan ee machadka ka baxaya, xoojino tayada, awoodna gelino haddii la yidhaahdo waxbarashada sare iyo dhinaca cilmi baadhista. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.